خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني، وترقصت طربا لكم أشجاني. اليوم قطف ثمار خير قد مضى، اليوم حفلة حفظك القرآن، اليوم حفلة حفظك القرآن. خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني، وترقصت طربا لكم أشجاني. اليوم قطف ثمار خير قد مضى، اليوم حفلة حفظك القرآن، اليوم حفلة حفظك القرآن. هذه الوجوه النيرات بقربها تزهو عليها حلة التيجان. 15 بكن قد انتشأت وتفاخرت صدقا على الأقران. أنعم به جمعا كريما طيبا، أنعم بكل الطهر والإحسان. مضت السنون وحان وقت حصادك، لله درك يا ابنة الشجعان. هذه الوجوه النيرات بقربها تزهو عليها حلة التيجان. 15 بكن قد انتشأت وتفاخرت صدقا على الأقران.
Waa munaasibadda qalinjabinta dufcaddii saddexaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysata markaska Imaamu Dahabi ee xaafadda Stadionka ee magaalada Hargeysa. Munaasibada aad u qiimo badan ayaa sidoo kale lagu maamuusayaa ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii sana dugsiyeedkii dhammaaday iyo arday iyaguna jasaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka soo xifdiyey. Haddaba munaasibada ardaydani lagu maamuusayo ayaa maanta loogu qabtay hoolka Masne magaalada Hargeysa, waxaana munaasibadani lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan, kuwaas oo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, maamulayaal iyo waalidiinta qiimaha badan ee ardaydoodu xifdiga Qur-aanka Kariimka ay ka bartaan markaska Imaamu Dahabi. Haddaba munaasibadan oo si jawi degan ku bilaamatay ayaa waxaa furay maamulka guud ee markaska Imaamu Dahabi, Ustaad Cabdikariim Aadan Maxamed, waxaana ka warbixiyey aasaaska iyo weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray markaskan Imaamu Dahabi ee lagu barto barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo dufcaddan saddexaad ee maanta xifdiday kalaamka Ilaahay ee munaasibadani lagu maamuusayo. Waxa uu mahadnaq iyo ammaan u soo jeediyey waalidiinta qiimaha badan ee ubadkooda keenay markaska Imaamu Dahabi, waxaana maamulka hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxa ay furantahay madarasadu qadar ku dhow 10 sano, waxaanay si fiican hana qaaday 8 sano oo qura. 8daas sano ay xaafadda si fiican uga shaqeeyeysay, waana dafcaddii saddexaad, dafcaddan maanta ka soo baxday madarasada oo waa dafcaddeeni saddexaad. Dafcaddaa saddexaad oo waktigu isyar gaadhsiiyey oo waktigii koroonuhu ardayda isku yar dib riixay. Marka waxay imika inoo fadhii lahayn dafcaddii afraad, se waxaa dhacay wakti iyo xilli iyo kala guuraa dhacay oo fasaxyo badan bayna soo maray. Dabeetana halkaasaynu insha Allah ka yar dib dhacnay. Se meel loo gucdeeyo waa la gaadhaa. Maantaynu soo gaadhnay ujeedkeennii iyo muhiimadeennii madarasada. Haddaan kusii socdo taariikhdeeda, kolley waxaa dhigta 400 oo arday, waxaa ka shaqo gala laba iyo isku celcelin 12 macallin iyo afar musaacid. Madarasada maanta inta ardayda ka baxaysa waxa weeyaan 41 arday oo Qur-aanka inoo soo dhameeyey. 41-kaa arday oo dhameeyey labadii sane u dambeeyey, sanadkii 21-ka iyo sanadkii 19-ka, 19-kii iyo 21-kii soo dhameeyey. Madarasadu waxay u socotaa, ay ugu heegan tahay xaafadda dhexdeeda in ay soo saarto jiil xambaarsan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasina ku iman mayso haddaanaynu iska rab taagin kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaanay ku timid oy ku hirgashay Iskarabtaagga waalidka iyo macalimiin macalimiinta garab taagan yihiin ayaa ku hirgasha taasi. Waanay noo sii jiraysaa, waanay noo sii soconaysaa. Waa sanadkii kasta dhammaadaba waxaan insha Allah rajeynayna imka sanadada soo socda in dafcada inoo baxdo. Madarasada waxaa la dhigtaa labada gelin iyo habeenkii. Madarasadu waxa ay bixisaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, waxay kaloo bixisaa tarbiyadda, axkaamta, ducooyinka, waxyaabaha ku gadaaban kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee sunan ah ayaa ay bixisaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa, kolley ana soo gaabinaya, kolley inaasan odhan lahaa, waalidiinta, ardayda, culimada, marti sharafta. Waxaan idin leeyahay kolley aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin kasoo qaybgalka naga soo qayb gasheen xalfadeennan dafcaddeenna saddexaad ah. Waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay markaska Imaamu Dahabi ayaa iyaguna bandhig aqooneed aad u qiimo badan ku soo bandhigay intii madashu socotay, waxaana ardaydani bandhigyadoodii ka mid ahaa.
والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما. إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
فمرحبا بكم أيها الضيوف ضيفا ضيفا، وأهلا وسهلا بكم ألفا ألفا، ونقول لكم نزلتم أهلا ووضعتم سهلا. نحييكم بتحية أهل الجنة يوم يلقونه السلام، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أهلا بكم، حل الضياء بحلكم، والمسك عطر أرضنا والعنبرا، البدر أمسى مشرقا بقدومكم، والليل قد حل مضيئا مسفرا. كما أرحب أيضا بمدير مدرستنا مدرسة الإمام الذهبي وأعضاء معلم التدريس وأخوان الطلاب. لحظات سعيدة قضيناها في تعلم كتاب الله مرت كلمح البصر. هكذا هي الدنيا تنتهي أيامها لتبقي لنا جميل الذكريات ورحيق التجارب. وقد قيل لكل بداية نهاية، وختام هذا العام مسك بإذن الله. أكرم بقوم أكرموا القرآن وهبوا له الأرواح والأبدان، قوم قد اختار الإله قلوبهم لتصير من غرس الهدى بستانا. زرعت حروف النور بين شفاههم فتطوعت بمسك يفيض بيانا. رفعوا كتاب الله فوق رؤوسهم ليكون نورا في الظلام فكانا. سبحان من وهب الأجور لأهلها وهدى القلوب وعلم الإنسان.
أول أركان الإسلام
الشهادة بكل إيمان،
لا إله إلا الله،
محمد رسول الله.
ما أحلى صوت الآذان،
للصلاة قم يا إنسان،
عنها هيا لا تتأخر، قامت الصلاة الله أكبر، الزكاة بها نعيد
الفقير والمسكين،
فرح نهدي بالحب
يسعد الروح والقلب،
الصوم في رمضان
شهر الذكر والقرآن،
ليلة القدر بركات،
تمحى فيها السيئات.
من هو ربك؟
الله.
ورسولك؟
محمد.
ما كتابك؟
القرآن.
وما دينك؟
الإسلام.
الحج لبيت الله
واجب لمن استطاع.
سعي طواف ونحر.
الحج مرة في العام.
أركان الإسلام خمسة تحفظ أبدا لا تنسى. أركان الإسلام خمسة تحفظ أبدا لا تنسى. لنذكرها معا يا أطفال كي تبقى دوما في البال.
ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. ألا إن لله ما في السماوات والأرض. ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. هو يحيي ويميت وإليه ترجعون. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا. قل آلله أذن لكم أم على الله تفترون. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Horaanu mane hurdada wankasa cilayn waa hore hubal wanka hel nakaalmaa hore hamoogane hore u soo gaadha hamoogane hore u soo gaadha maamule u qalma mas-uulka ayo maamule u qalma mas-uulka ayo habaqan iyo mal haatan iska tagag hagaatiyahow lahoydilo iimaan bay ku hortay eegadiyo iimaan bay ku hortay eegadiyo macalimin habay sanoo habiyo macalimin habay sanoo habiyo halkay dhigayaan ku jeer hubiyo habeen iyo ma lin hawshaayo iimaan bay ku hortay eegadiyo iimaan bay ku hortay eegadiyo duuciyo hadada ranaadhayo duuciyo hadada ranaadhayo ardayda baxaysana halbaan leenahay hablaha iyo wiilasho hambalyo hadafkinibad heshe maante hore u socdo ha noqonine hore u socdo ha noqonine. Allah hodankan hanuunka barena Allah hodankan hanuunka barena diinteennan hagaag sanee habiga haybad iyo sharaf ayay leedahay halbowluhuwa qur-aanka alle wuxuu hagayaa Sharcigaydilo allowna hadeeji tawxiidka, allowna hadeeji tawxiidka.
Qaar ka mida mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ka mid ahaa Sheekh Maxamed Abiib Xasan, guddoomiyaha Jamciyadda Qur-aanka Kariimka, Sheekh Cali Cabdilaahi Cilmi Cali Wadaad, Abwaan Ismaaciil Jiheeye iyo waxgarad iyo aqoon-yahano iyo maamulayaal ayaa dhankooda iyaguna munaasabadani kelmado aad u qiimo badan oo ay ku dhiirigelinayaan maamulka iyo macallimiinta kala duwan ee markaskani ka howlgala iyo ardayda qiimaha badan ee markaskani ka barta barashada kalaamka Ilaahay, iyagoo waalidiintooda ku dhiirigeliyay in ubadka lagu ilaaliyo islamarkaana la jeclaysiiyo barashada kalaamka Ilaahay. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Qur-aanka cid inoo sheegta macnihiisa oo qur-aanka ka muhiimsan ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum." Qur-aanka haddaad u fiirfiirsato, Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamuhu ku sheegayo waad yaabaysaa. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya: "Waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina." Wuxuu ku tilmaamaya: "Shifaaun lima fi suduur wa hudan wa mawcidatan lilmuttaqiin." Waxa isweydiin leh, kitaabka qur-aankaa ee maanta ardayda ayna hor fadhida ay laabta ku qabteen, ay qaadeen, ay xifdiyeen, hal su'aala isweydiiya: kitaab kale oo halkiisa buuxinaya miyuu jiraa oo caalamka yaalla? Kitaab kaloo aynu kaga maarmi karaa miyuu jiraa? Wuxuu inoo qabanayo, iftiinku inoo yahay, hanuunku inoo yahay, halkuu inoo gelayo, waxaynu ka helayno, dadku inoo soo saarayo ma jiro. Markaa ardaya, waxaan ku leeyahay, kitaabkaad laabta ku qabatay kitaab ka qiimo badanoo laabta lagu qabtaa ma jiro. Dadku inta badan maanta markay joogaan arrimaha maadiga la bartaa ayay ku faanaan. Waxaan leeyahay, kitaabkaa kitaab ka faan badan ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa Qur'aan majiid casiis buu ku tilmaamaya tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala cid ka run badan ma jirto, hadalkiisa wax ka cadaalad badanna ma jiro. Waxaanu leenahay nin kirista, cafwan, nin mulxida oo Faransiisa. Mulxid markaan leenahay maha kirista, wuu ka xun yahay, ma aaminsana xataa jiritaanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Joseph Erneste ayaa la odhan jiray ninkaas. Wuxuu leeyahay, maktabadayda waxaa taalla kutub badan oo kumanaan ku gaadhaysa. Hal kitaab baa yaalla. Halkaa kitaab uu ka duway kutubta kale. Kutubta kale qaar hal mar baan akhriyey, qaar waxa isaga yaalla meeshaan ku qurxiya, shalafkaan ku qurxiya, laakiin hal kitaab baa yaalla. Halkaa kitaab waxaan ka helaa deganaansho. Waa mulxid. Markaan soo qaado een daalo, deganaanshaan ka helaa, maskaxdaydaa ku furanta, si aan wuxu fahmayo ayaa badata. Kitaabkaas waa maxay? Waa kitaabka qur-aanka. Waa mulxid. Innaguna kitaabka maxay? Macallinku markuu qur-aanka dhigayo dhibaatooyinka haysta waynu ogna. Macallinka qur-aanka ardayga waa lagu duduucaya, si rigaadh la saarayo waa lagu duduucaya. Ninkaa mulxidkiina wuxuu leeyahay, kitaabkaa qur-aanka macnaha uu ii leeyahay cid sheegi karta ma jirto. Cumar ibnu Khadaab radia Allahu tacaala canhu isagoo addoonkiisa la socda maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay u yimaadeen xoolihii muslimiinta sadaqada loo soo ururiyey, ibil sadaqa, geelii sadaqada ahaa. Way tiro badan yihiin. Ninkii addoonkii la socday Cumar u ashqaraaray. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Cumarow, hada fadlu llaahi waraxmatuhu ya amiira almu'miniin. Fadliga Ilaahay iyo raxmaddiisu waa tan." Cumar wuxuu ku yidhi: "Kadabta," fii luqati ahli lxijaaz, wa akhta'ta. Fadlu llahi waraxmatuhu alqur'aan. Qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Dabcan wakhtigoo kooban awgeed waxaan idin leeyahay, waan hadalka ku soo xidhayaa, weliba ardaydaan la hadlaya, macallimiintana farriintu way ku socotaa. Waxaan aad dhigaysaan iyo waxaa laydiin dhigayo waa ina ogaataan adduunka wax yaalla waa wixii ugu qiimaha badnaa. Wax ka qiimo badan waa la tijaabiyey, meelo badan baa loo cararay, bal in la helo wax ka qiimo badan la soo heli waa. Waxaan idin leeyahay, qalbigiina ku qabta, iimaansada, wax ka wanaagsan oo la barto kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ma jiro.
War maaha qof keenay, qabiil ma samaysan, qoraa ma abuurin, wargeys qoran maaha, qareen kuma doodin, abwaan ma qorshaynin, fannaanno ma qaadin, wadaad qalinduuri dadka uma qormaynin, nin qaad ku mirqaamay qowluu yidhi maaha, digtoor shan qof baadhay.
Dawadu qoray maaha, qabaanna ma sheegin, qawsaar kuma baanin, qiraaliya maaha gargeed lagu qaaday, khusuusan ma keenin wasiir qodobeeye, ustaad iyo qaari midnaan ma qorshaynin, qaanuun laga reebay quruun hore maaha, qoraal nebi maaha, qataar sixir maaha, qowdhiidhi ma sheegin, duq soo qabaxleeyey heshiis kuma qaadan, dad qaarad ku noolna wax qayb u ah maaha. Intaaba markaan kuli maaha, waxaad iiga fadhidaa inaan kuu sheego wixii uu ahaa. Qur-aanku dadweyne daliil qoran weeye, dastuur quman weeye, qowlkii Rabbi weeye, Ilaah quwaddiisa qiraal sugay weeye. Quduusalmacbuudku qasdigu u abuuray waxaa qofku uma qarqoorada uunka kitaab qoray weeye, khilaafna ma yeesho. Xaqiiqse qur-aanka qofkii u rumeeya kalkiisa quluubta hubaal ugu qaata, si fiican u qayba, qiimaha u sugnaaday quwiila ogsoonyey, ninkiisa khilaafa qur-aanka Raxmaanku khasaare ma waayo. Markaadse khusuusan kitaabkan qur-aanku intuu qara leegiyey qumaati u buuxdo, dadyow qaran weyne barbaa ka qisooda. Towxiidkaan ku horraynayaa, iminkaan gelayaa qaybihii qur-aanka. Towxiid qota dheer leh, sifooyinka Qaadir, asmaada quwiile, qaraarsamidooda, qaybaha dunideenna habkuu u qorsheeyey, waxaa qalab saaran quruxda ugu yeelay, siduu qalinkiisu khilaaf uga dheeriyey, sidaan qalalaase qof gaari sameeyey intaa uga qaadin, sidaan qola diiday korkiisa u qoomin, midhkaa ka khasaarin, Allaha qani sheegtay wuxuu quwad leeyahy. Dadyow qaran weyne, qur-aanka Ilaahay barbaa ka qisooda, axkaamta qur-aanka quwiila ku dheehay, axkaamta u qaybsan in Qaadiru doortay cibaado u qaasay loo qastiyeelo. Cibaadaadkiiyo mucaamilaad bay axkaamta u kala baxdaa. Cibaadaadkeenu ku horraynaynaa, mucaamilaadkana waynu ku xigsiinaynaa. Cibaado u qaasa in loo qasti yeelo hadday tahay qowlka qof daa'in rumeeyey hubaal ugu qaato, Ilaah qiridiisa, khushuucda salaada, sakada qof u baahan qumaati u siinta, qadoodiga soonka markaad qarashayso, qiimaha xajku leeyay ka qaybgelidiisa. Dadyow qaran weyne, axkaamta qudheeda barbaa ka qisooda, macaamil quseeye, qaynuunka hagaaya quruumaha uuman. Hadday tahay qaabka rug loogu qormeeyo lamaane isqaatay, lamaane si qaab leh markhaati asteeyey, ka qayb galay shaahid qoys loogu sameeyo. Barbaa qodobeeya hanaankiiyo qaabka hubaal qabadsiiya lamaane qardoofo dhexdooda ka qiiqda in loo kala qaado qoraalka nikaaxa.
Waxaan kula dardaarmayaa ardayda dhammaantood macallimiinta tacabkooda iyo maamulkaba inay aada u ilaaliyaan qur-aanka, kuwa dhameeye, kuwa xifdiyeyba inay halkaa ka sii wadaan, inay qur-aanku wuu sii badan yahay, qur-aanka culumtiisa inay ardaydu aada u barato, tajwiidka iyo qiraa'aadka inay kusii dadaalaan, cilmiga maadiga iyadoo la wada ka qur-aankana waa in lagu dadaalo. Qur-aanku waxa weeya shayga keliya ee aakhirana ina raacaya. Waalid ahaanna waxaan u ducaynaynaa madrasadda. Wax maanta nala gudboon annaga waxa weeyaan, maadaama afkii waalidka ku hadlayo, madrasadda Imaamu Dahabi maamulaha iyo Cabdikariim iyo macallimiintiisa inaan u ducayno xaafad ahaan. Madrasadii ugu horreysay inoo hana qaada weeyi. Waxaa jiray madraso badan oo ka horreeyey oo laga furay xaafadda. Madrasadahaasi waa arkayseeno, waxay ku saqiiri jireen iyagoo ubadka aan meel gaarsiin ayay naga baabi'i jireen. Cabdikariim goor hoon buu Ilaahay idiin soo diray xaafadda. Markuu soo degay, isagoon xaafadda deganay buu inoo yimid. Qol yar buu ka furay, afar arday buu markii ugu horreeye ku bilaabay. Maantana waa arkaysaan dadaalkuu sameeyey.
Juhdiga iyo dadaalka uu sameeyey, midhaha uu dhaliyey, waa dufcaddii saddexaad ee ka qalin jabisa. Tirada arday maanta dhigata 400 ayay kor u dhaafeen. Cabdikariim inaynu ducayno isagii macallimiintiisaba xaafad ahaan aad bay iyo aad bay munaasib u tahay. Kooran buu Ilaahay noo soo diray, meelo kale fogfog baynu safri lahayn oo ardayda baabuur loogu qaadi lahaa haddaanu Ilaahay noo keenin. Marka inaynu malcamadda iyo maamulkaaba garab istaagno si malcamadaas uu sii jiri lahaydna aynu waalid ahaan kala shaqayno, ubadkana aynu ku dadaalno ayaa waajib nagu ah. Xaafadda madrasadii ugu horreysa hana qaado weysa idiin sheegay, madrasada hore ka horreeyey. Macallimiinta aynu la shaqayno waalid ahaan, weliba raggu waxba ma oga badanaa sida u badannahay, dumarka ayaa aada ula shaqeeya, garab gala. Macallimiinta aad ha loola shaqeeyo, ubadka aynu ilaalino, aynu ku dadaalo guryaha inaynu ku soo dhisno dhammaanteen. Ubadka guryaha ha lagu dadaalo insha Allahu tacaala. Imankana waxa weeyaan ardayda ayaynu ducaynaynaa, Ilaahay meel roon ha idin gaarsiiyo. Idinkana waxaa laydinka doonaya arday qur-aanka barateen inaad halkiisa dhigtaan, qalbigeena ku haysaan. Akhrin qura maaha, waa inaad ku camal fashaan, inaad ku dadaashaan weeyi. Qur-aanka wuxuu anfacaya waalidkiin oo dhintay ayuu anfacayaa, oo qur-aankaas ugu ducaynaysaan, idinku idin anfacaya, cid walba u anfacaya, maamulkiina iyo macallimiintiina anfacaya. Qur-aanka ha lagu dadaalo. Waxbarashooyinka kale waa inaad qur-aanka lambar 1 siisaan mar walba.
Ubadka ku tar macalinkiisa inuu ixtiraamo ku tarbiyadeeya, macalinka uu ilaaliyo, hadal xan aanu ku odhan, macalinkiisa si fiican u salaamo, macalinkiisa ilaaliyo, macalinkiisa abaal u hayo. Waalidkay ku xidhanta, waalidkoona ku idhaha. Laakiin kii xumaaya macalinka ahaa, kii aan hagaagsanayn, kaas waa haddaad ilmahaaga macalinkiisii macalinkii aad ku hor xamato, isna waxba u arki maayo. Waana jiraan qaar waalidiinta macalinka xantade oo markay yar xanaaqaan, macalina kani maahe, waxba saa garanayaba iska furtay meesha. Hadda ilmihii maqlaaya sid baro iska tago, ma garanaysaa, malcamadii iska tag, malcamadu caaye wey. Marka waalidow, qur-aanka ku soo dhowaada, qur-aanka ilaaliya, ee garab istaaga madaarista qur'aanka iyo diinta Ilaahay iyo masaajidda, ka ducaysta ubadkiinna. Ugu dambayn ubadkoonu ducayna maanta qur-aanka dhameeyey. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Aamiin dhaha, idinkaa laidin ducaynaya. Aamiin dhaha. Ilaahay idin barakeeyo. Aakhriya adduun kuwii lagu reeyo Ilaahay idinka yeelo. Haddii adduunka ay ku noolaadaanna waalidkoogu duceeya, haddii maxaa ay dhinteenna kuwii wanaag ka taga Ilaahay idinka yeelo, kuwii waalidkooga anfaca Ilahay idinka yeelo, kuwii diinta ku dhaqma Ilahay idinka yeelo, ee waddankooga anfaca.
Haddii aad maanta magaalada san uga yaro baxdo oo aad hareeraheeda tagto, baahida loo qabo qur'aanka iyo howlaha loo qabo waad dareemi kartaanoo waxaa laga yaabaa qof waliba haddii aanu asagu deganayn inay cid badani ka degan tahay tuulooyinka aynugu dhow amba miyada aynugu dhow. Haddii aad tagto maanta baahiyaha ka jira waad yaabaysaa. In laynagu bedelana waaba laga yaabi karaa haddii aynu ka faa'iidaysan weyno nimcooyinka aynu haysanno, aynu dareemi weyno. Waxaan dul taagi lahaa dhowr qodob iyadoo wakhtigu is eryaayo, kolley qofkii ugu dambeeyey aan ahay, xafladdu waa gebagebo. Kow, horta barashada qur'aanka waxa weeye waynu soo dirnaa ciyaalka, iyuu waajib ku yahay inaynu ogaanno. Barashada qur'aanku wuxuu ku yahay waajib cid kasta oo qaangaadha oo mukallafa. Ciyaalkeenna tarbiya ahaan un baynu usii barnaa, inaynu barnaa oona way wanaagsan tahay, laakiin cidduu waajib ku yahay waa dadka waaweyn. Inaynu nidhaahno carabkii baa inaga weynaaday amba waxa weeye qur'aan baran mayno maaha. Adigu waajib kugu yahay waalidow, waxa weeye amba rag ahaw amba dumar ahawo, waxa weeye qur'aanka Ilaahay inaynu baranno ayaa loo baahan yahay. Waa qodobka koowaadaan baraarujin lahaa. Qaabka ugu fiican ee qur-aanka loo baran karo inaynu waalidow ogaanno, aynu ku baraarugsanaano. Iminka waxa weeye casriyo badan baa loo jaan qaaday. Casriyada badan inaynu la jaan qaadno ee qur-aanku u soconayo, sida iskuulladuba u horumarayaan qur-aankuna wuu horumarayaa oo marba marka ka dambaysa waa sii horumarayaa. Inaynu la soconno yaa muhima. Qaabka ugu fiican ee loo baran karaa waxa weeye inaynu la shaqayno madrasadaheenna, aynu koobno ardayda taqriiban oo kale, ardaydii inaynu siino 2 sano oo kale inaynu siino oo aynu ka yaro joojinno iskuullada iyo arrimahooda aynu ka joojinno, amba waxbarashadii kale oo dhan aynu ka yaro xidhno. Sidoo kale inaynu galaasyo gaara u samayno, hal gelin oo kale asaga lafteeda tiro yaroo kooban laga dhigo. Waa qaababka ugu fiican een baraarujin lahaa in lala jaan qaado. Waxaa kale oo qodobka saddexaad aan ku dari lahaa asaga laftiisa, qur'aanka dhallinyaradan hore ee baratay iyo dhallinyarta dambe ee baratayba, qur'aanku qaabab badan buu soo maray, inagu soo gaadhay, isagoo qaababkiisa badaniba ay sugnayd. Haddana iminka waxaa la marayaa qaab La yidhaha tajwiidka Qur'aanka inaynu asagana la jaan qaadnay. Hadda iminka waxaa la marayaa qiraa'aad iyo tasxiix baa la marayaa, waa laga sii guurayaa. Beritoole waa laydinku qabsanayaa Qur-aanka aad barateen inaad isagana la jaan qaadaan, oo weliba maanta inta aad xifdisan tihiin dee aad u sii gudubtaan baan leeyahay. Dhallinyartaa iyo waalidkuba ay la sii gudbiyaan. Dee waxa weeye Qur-aanka qiraa'aadkii leh, cashara qiraa'aadkii sanadkii leh, waxa weeye abtirsiintii leh, ilaa nebiga halkaa laga gelinayo, asagana inaad u guurtaan baan rajaynayaa. Anoo soo koobaya, waxaan odhan lahaa madrasadda waa in lala shaqeeyo Imaamu Dahabi.
Markii la soo gaadhay guniya guunaanadkii munaasibadani, waxaa jawaa'is iyo hadyado aad u qiimo badan oo ay ka mid tahay lacag lagu maamuusay afartii arday ee kaalmaha ugu horreeya ka soo galay dufcaddan saddexaad ee maanta xifdiday kalaamka Ilaahay. Waxaana ardaydani dhammaysatay kalaamka Ilaahay la siiyey shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale munaasibadan ayaa lagu maamuusay 80 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo iyaguna jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka soo xifdiyey. Waxaa sidoo kale munaasibadani lagu maamusay ku dhowaad 36 arday oo fasalada kala duwan ee gelinka hore ee gelinka dambe iyaguna kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii laga soo qaaday sana dugsiyeedkii dhammaaday. Markaska Imaamu Dahabi ayaa ka mida goobaha lagu xifdiyey kalaamka Ilaahay ee ku yaala magaalada Hargeysa, kaasoo sannad kasta soo saara dufcaad kala duwan oo xifdisan kalaamka Ilaahay. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
لله درك يا ابنة الشجعان، هذه الوجوه النيرات بقربها تزهو عليها حلة التيجان. 15 بكن قد انتشأت وتفخرت صدقا على الأقران. أنعم به جمعا كريما طيبا، أنعم بكل الطهر والإحسان. مضت السنون وحان وقت حصادك، لله درك يا ابنة الشجعان، لله درك يا ابنة الشجعان. خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني، وترقصت طربا لكم أشجاني. اليوم قطف ثمار خير قد مضى، اليوم حفلة حفظك القرآن، اليوم حفلة حفظك القرآن. خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني، وترقصت طربا لكم أشجاني. اليوم قطف ثمار خير قد مضى، اليوم حفلة حفظك القرآن، اليوم قطف ثمار خير قد مضى، اليوم حفلة حفظك القرآن، اليوم حفلة حفظك القرآن. خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني، وترقصت طربا لكم أشجاني. اليوم قطف ثمار خير قد مضى، اليوم حفلة حفظك القرآن، اليوم حفلة حفظك القرآن.